War Muuse Bixi halkaa iska dhiga. Muuse Bixi waa madaxweyne Habar Jecla. Adiga ila hadlayaa doortay, Samaroon baa dooratay, Harti baa doortay. Muuse Bixi halkaa inaga dhiga. Bal si aad idinku midowdaan, war Muuse Bixi la xisaabtamo. Waxaa tara Muuse Bixi maxaad noo qabatay? Bal inay midoobaan dadkii aan ka sugayey, bal inay xisaabtamaan baan igu soo kala jeediyey. Yani waxa weeye, war guryaha hortiinaa laydinku gubi doona, hantidiina maanta way maqan tahay. Maxaa isku xidhay haddaanay meesha gubin? Kii Xamar joogay iyo kii Hargeysa joogay maayirka ahaa iyo kii xisbiga haystay iyo kii qurba joogga haddaanay meesha gubine, Muuse aanay lahayn kaa dambayn mayso oon Habar Awal loo jeedin, maxaa ummadda u galaafatay haddaynan isdifaaci karay? War Habar Jecla maxaa dhulka uga gubtay? War Samaroon maxaa uga gubtay? War Arab maxaa uga gubtay? Subeer Walo haddaynan isdifaaci karay, war haddaydan waxba fahmin, ummadda maxaa u galaafanaysa? Ha imanina kursiga, ha imanina haddaydaan ummadda aydaan ilaalin karay, idinkuna aydaan is ilaalin karay. Waa ceeb.
Weliba dee Arabna, weliba Arab naqastaa ku dhisan dee maayirnimadiina waa dhiyoodaa dee dooxa Hargeysa lala tallaabo kaayar baa loo dhibay. Ya Arab Arab maanta cid u hadashana dee ma hayso. Habar Awal cidaan u hadasho Habar Awal mooyi dee weyninkii arday wasiirtii Doctor Ciise Tiina waa tii meesha marayay. Arab cid u hadasho ma fadhiya. Arab cid u hadashaa ma jirto. Isaaqii kale cid u hadasho lama hayo, ila meesha reeraha loo kala baxay. Cid u hadashaa ma jirto. Habar Jeclo yaa u hadlaya? Idintu baa hadli kara. Habar Jeclo saada waxaa lala wixii maatee meesha ama kaariyoonla ha noqda ama baarashla ha noqde, wixii nooda shaqaynayay. Haddaanu Habar Jeclo nahay anna dee waxa weye idintu baa noo hadlaya. Ay waayo dadkani noo hadli maayaan. Waa dad doorasho doonaya, waa dad doonaya waxa weeye inay lacag helaan, waa dad doonaya beritoole inay lacagta ku dagaalamaan, inay waxa waayo caawimada ninta beritoole siisanaya dee maaha nin Habar Jeclaa. Runta lagu wada hadlaa wacane waa wiil Habar Yoonis iyo wiil Ciidagalaa weeye. Waxay u dagaalamayaan wax kale maaha dee inay beritoole wasiirra noqdaan, oo waxa weye beritoole kontorin xidhaan, oo beritoole waxa weeye shiraan ay haystaan, oo beritoole wax walba ay qabsadaan weeye. Ila dadku waxay u dagaalamayaan way noo caddeeyeen. Laakiin maanta Habar Jeclo waxu dagaalamaysaa ma jirto. Arab waa la mid. Arab naftaa haysa 13, 300 oo ku dhowaad maxaa ku dhahday qof baa u shaqa tegay Arab. Saata cid allaala cid u hadashaa ma jirto aan Habar Awal ahayn. De Habar Awal xukunta haysa mooye, yaa kale u hadli kara? Saat cid allaala cid u hadli karaa ma jirto iyada, laakiin waa loo hadlaya. Iyadu asxaab mucaarada bay leeyihin. Mucaarad markaynu ka nimaadno, maayirta iyadu leeyihin. Oo ahaa ninkii haltii Arabta soo geli lahaa, dee waa tii laga saaray Arabaa loo dhayday ciidda la cunseeyey, waraaqaha yidhi biyaha, waraaqaha Arab biyaha lagu daray, biyaha wuxuu yidhi habeen biyaha lagu daadiyey, biyaha lagu daadiyey, biyaha iyo dooxaa lagu daadiyey waraaqaha Arab. Bad ka war haysa halta lala maray. Bati ciyaar suuqnimada loola ciyaar waxaasaa la soo waday. Maantoo kale la kala faa'iidaysanaya. Marka yaa faa'iidaysanaya markaa maantoo kale? Dee waxaa la kala faa'iidaysanaya nintii meel kuu fadhiya, nintii meel cid u fadhiya baa dee maantoo kale wax siisanaya nintiisa, nin waliba nintiisa weeye. Waxaanu qabyaaladaanu sheegayna haddaanu Habar Jeclanahay waa kaa ee la ciyaarayey. Baashu markay halkaasoo kale marayso, nin waliba ninta meel haysto unbaa difaaca. Habar Jeclo saata xisbi difaacana ma haysato, oo waxa weye nin xisbi haystaana ma jirto. Waa adii arkaya waxa weye Cira saata soo hadlayay. Xitaa hadalkii ku Aamina waa kii Xirsi. Xirsi muxuu ku aaminaa? Xirsi waxbuu ka warhaya. Marta horeba waxaa loo soo dhigtay shaar baa loo soo dhigtaa inaad u rartee. Oo Habar Jeclo lacag lala urursado ay afar inana lalada kaxayso. Masooratidooda lama aaminsan, dadaal baan loo aaminsanayn, dhaqaala loo aaminsanayn. Habar Jeclo halkaa doodayda yaraa kada darsado. Habar Jeclo dhaqaala loo aaminsanayn 80% ama 60% qarxasooda inaan dhaqaale Habar Jeclo keenin. Waa koo. Ka labaad bay noqotay, dagaal bay noqotay. Ninkaad 80% ama 60 dhaqaale ka weyn, ma inuu qori kuu ridaa ka doonaysa? Maxaa hooyadaa ku yahay? Caqligal maaha. Iyaduna waa odyihiin dambeen laysugu sheekay. Haye, soo laba maaha. Ha, ka saddexaad baa soo hadhay. Realitydii baa laga wada hadlaya. Ha, reality baa laga wada hadlaya. Ha, dadba hantidooda soo gashaday xisbiyada, wax soo dhigtay, meelisi soo saaray, way soo yihiin, way is garanaya. Ninka xabadda uriday uu garanaya cef inuu difaaco maanta xaq buu leeyahay. Markaa hadduu xitaa neceb yahay wuu difaacaya. Ha, kuu neceb yahay buu saata difaacaya, waayo wuxuu og yahay nacastiisu xitaa hadduu lumo inaanu xabadda ku soo ridin isaga buu wadi berito hadduu ka joorjeesta xitaa way isgaranaya.
Way
Way iskala saareen, iyadu way iskala saareen.
Sidaa igu Way sidaa
Iyadu iyadaa iskala saaray. Si fiican way isu kala saareen. Iyaduna Ciidagale maanta si fiican bay u kala saartay.
Way sidaa
Shaandamiiray ka dhigtay.
Waa sababtiina mooda lagu yidhi 26,000 baan helay. Hay odhan hooyada sinteeda hoos.
Kada kada way kada kada way kada halkaa u yara kaadi, way u kaadi, way halkaa igu yara kaadi. Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, soo dhow.
War waa ku maqlaya anaga, waa ku salaamay adiga iyo ninkaa kale iyo dhammaan inta meesha ku jira.
Maxaa kaaga baxay?
Ya.
Maxaa kaaga baxay? Wax haddee socdo odayga arkaya maayirkii.
War waysa saarnay baasha.
Cabdiraxmaan oo Habar Yonisa.
Baasha waysa saarnay.
Garaa waa isla Garxajis uu wax gubaya, hadlaya, systemkiisa walaa meesha ka saaraya, dagaalka Muuse ku haya. Miyaanay u rumoobaynin haddii Muuse maanta ku simbirraxdo arrintaasi, Hargeysa kaa dambayn mayso, Somaliland kaa dambayn mayso, miyaanay bilaabinba?
War waxa ma yeeli karaan. Waxa weeye horta lacagtan ma akoont bay ku jirtaa dowladeed mise xawaalad?
War waa maayirkaa lagu soo hagaajiyey xukuumaddii, waxaa iyaguma yaqaanaan. Ma nin Garxajisaa kuu dhiibaya lacag?
War isagu lemuu lahayn lacagta dawarsadahan jooga ee Muqdisho muu lahayn lacagta.
Iga daayo, sooma cadda waxa weeye inay iyaguna gubeen oo arrintii ay Muuse waxa weeye nabad ku seexan maayo.
Taas Koontooyinkan la diyaarsaday iyo Facebookyada markiiba laga walaq siiyey iyo waxaan waa qarshada, waa waxaan waxay ahayd waa waxa beri hore la balaanka la sameeyey wey.
Idinku balaankiini miyey marka? Iyagu balaankoodi waynu aragno, waa ku Hargeysa gubay. Idinku balaankiini miyey?
Iyo Ani mid keliyaan kugu darsan lahaan, mid keliya ayaan kugu darsanaya.
Yaa idinku balaan lahayn? Ku soo
Wax Somaliland la yidhaaha iyo wax Isaaq la yidhaaha iyo waxa intaynu ka baxno, innagu waxeenna ma samaysana.
Gaanaaba soonacadu idiin bilaabay maaha. War Muuse Bixi halkaa naga
Dhulkeenna niyo, dhulkeenna ma maamulanaa?
Lay qabsan.
Waxa faraha ma ka qaadnaa? Ciddii la wasay iyo ciddii wax waayeysa iyo ciddii gaajoonaysa inagu shaqo kuma lihin.
War maxaa idin lahaa?
Dadkeenna ma Dadkeenna ma isku tashanaa inteena suweerow?
Walnimo ku difaacay 2 weeks baa Muuse halkaa inaga dhigo, Subeer wal baa tiri wax qabsan.
Waa ku arkaya oo xitaa waa ku maqlaya habeen mar dambaan ku dhegaystay. Waxa weeyaan dee ciyaalkani waa niyow, waxa weeye waxaad xaggaad kala hadlaysa iyo halkay ka hadlayeen iyagu waa meel sokay mogta. Marka run la hadlana, wallaahi marka run la sheego, waryaa xil kastuu ka qaadan Subeera wala wuxuu siiyaa kuwaa sheegaysa dhulka gubayuu siiyaa. Airportkii aawey? Mee meeshii laga qaaday ninkii ina rodan ya? Dhulkeenna waxba kamuu qaban. Kuwa aad arkaysabuu wax walba maxaa la dhahay siiyey, iyagaana ugu daran. Niyo da meeshan u dhimanayaan u garan maayo. Laakiin mar waxaana horta innaga waxa weeye dadkaynu ula simanahay, laakiin shacabkeenna iyo dadkeenna caadiga intay tashadaan waxaan farahama ka qaadayaan. Somalilantan iyo hooyadeed ba ha gubato. Maxaa Somaliland daba dhigay innaga? Maxil gaaray? Maxaa waxay naga soo galaa? Muxuu yahay waxay nagaga baxa mooyaane?
Way ku soco.
Waxaa leeyahay miyo aynu ka baxna arrintaas Somaliland iyo waxan iyo sheekadani ha dhammaato iyo aan isku tashanayna. Noo baari dhulkeenna soo geli karaan ayuu jir.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Anuu taasaa soo jeedin lahaa, waayo aad baa kuu salaamay.
Sanad iyo bar baan u hadlayay Subeer Awal aan isku nimaadno. Subeer war Subeer Awal ma nin aniga iga dagaal badan baa jiray Musabixi hu waa kuma iga dagaal badan, waa kuma kiga difaac badan, waa aniga. Waayo waa aniga mooye, waayo ninka Subeer Awal soo istaagaya odhanayo Musabixi cidda difaacday. Waayo sanad iyo bar baan meesha u taagnaa. Maantana Musabixi dhulkaan dhigo waa madaxweyne, waqtigii baa kasii dhammaanaya. Subeer Awal baa war Subeer Awalow dee idinka arkaya se wax u socdaan. Dee Subeer Awalnimadiina dee ku shaqaysta, suuqyada guba, aakhiro waxaad doontaan u dira. Musabix halkaa iska dhiga, askarta madaxtooyada ha noqonina, reer baatiina reernimadiina ku foofa. Anaaba laysoo maagay, aniga lafteeda dib lay qabsaday. Musabixi baad ka hor timid, Musabixi maduciya habaartoona igama baaneen. Haddii lasoo weeraro qoriga anaa qaadanayo ka imanaya Finland. Haddii qabiil lagu soo weeraro anaa imanaya ugu horreynaya. Believe me, anaa tegaya halkii Xasan Yunis baan gelaya.
Believe me, haddii lasoo weeraro halkii waxaan gelayaa Nuux Taani, haddii lasoo weeraro halkii shaqalaan gelaya, anaa tegaya tiirka goosanaya haddii reernimo lagu soo weeraro. Laakiin madaxweynuhu sheeganaya Muuse uma socdaanay, Habar Awal fashilintood bay u socdaan reerkan. Wax kale buurta looma korin, wax kale Qarna looma tegin. 4-tii sana maanta waxaad haysaa in ceelkii Hargeysa Habar Jecla ku gubato because of nin Habar Awalaba haya kursiga, in Arab ku gubto, in Ayuub ku gubto, in Soomaali ku gubato, weliba ida yidhaahdaa anaga nala gubin. Waa haysaa. Goormaad toosaysaan marka? Ma Bilaal baa noqonaya? Adib yaa Bilaal? Ma Bilaal baa noqdaa? Goortaad toosaysaa anigu waan ogahay. Maanta idin soo karbaasho wey, idin karbaasho, weliba jilib jilib idiin kala qaado. Maantaasaad toosi doontaan, rag noqon doonta. War ku soco.
Marka waxa weeye in waxyaabaha waxaan u samaynayaan waxa weeye horta waxa weeye way soo kala saareen nacastoodii iyo doqontoodii hore u soo kala saareen. 4-taas sane wax kale kamay shaqaynaynin, sida iyagoo isu soo kala saareen qolada waxa weeye bariga Habaryoon isu soo kala saareen baa Ciidagala loo kala saaray. Ciidagalaha loo kala saaray maxaa looda dhaadhicisay? Wax garxasisnimeedhaasa laga dhaadhicisiyey, waxaa laga dhaadhicisiyey xaq badan baa idinka maqan, qondooyin badan baa idinka maqan, wax fara badan baa idinka maqan, waxaasoo dhan baa laga dhaadhiciyey. Waayahay, markaynu usoo noqono kan maayarta ay lada dhigay ee waxa weeye ee codkii shacabtaana helay, maxaa laga soo dhaadhiciyey? Hadduu shacabta helaysa shacabtoo dhan maali ka dhaxay may kama dhaxayso. Shacabkii saata inay kala baxeen baa inoo cadaytay in waxa weeye islaantii suuqa ku iibinaysay hilibka ama khudaarta ee ku iibinaysay Arab lahayd, ee Habar Jeclo lahayd, ee Ayuub lahayd, beetol Jeclo weliba lahayd, kuwii u badnaa meesha ee Gabooye lahayd, saata waa la kala saaray khudaartii. Khudaarleydii saata waxay usoo noqotay runta realityda usoo noqday. Dumartaana inta badan adduunta wax kiciya, dumarta ayaa daadiyey dadaasa. Dumartu ma dhammaado, tan nintu wuu dhammaado. Dumartii saata waxay lahaayeen markaa waa maayir mooday wateen. Maayir moode markaa siyaasad ayadu leeyihiin kumay wadin, siyaasad loo taliyey oo nimantooda ay kula socdaan oo waxay islaamahooda waaweyn ay kula socdaan oo inantayar kula socoto ayaa lagu watay. Maayir moode siyaasadda lagu wataa waxa weeye waa la odhan lahaa islaanta saribada fadhida saata maxaa dhacay? Ninka maanu nin u simantay ahay, maxay islaantan saata ku dooranaysa? Wax kaloo tuma doorane, qabyaalad bay ku dooranayeen, qabyaaladaasoo weliba ah maxaa quraday mid lagu dagaalamayay oo dartay fincaarada iyo ciidii ka muuqday. Maxay tahay markaa qabyaalada noocaasa ee waxa weeye hartaha goosatay ee maanta saribadii Waaheen lala dhex imanayo harta cad ee lala caytamayo? Maxay tahay qabyaalada hartaha goosatay ee saata Ciidagalay iyo Habaryoonis ay suuqii Waaheen ku soo qaaday? Maxay tahay qabyaalada hartaha goosatay? Waa wax isweydiin mudan ee saata wariyaashii Habaryoonista ama ee waxa weeye Ciidagale lahaa. Maxay tahay wartan ay faafinaya? Maxay tahay idaacadaha ay soo fadhiisanaya? Kuwii Arag halkay ku maqan yihiin? Waa su-aal meesha taala. Yaa wax lala doonaya? Maayirkan maan ahayn maayir ummadda u siman tahay. Hadday wax dhaceen maani dowladda ummadda u sinnayn, dabka iyo dhibaatada maalada wada sinay. War wax walba maalada wada sinay. Meel hadday masiiba ku timaado dee maya waa lala wada sinaya. Haddaba halkee wax loo leexinaya? Halkee lagu sheegay ninkani aamin maaha? Halkee saata Maxamed Kaahin oo nin Habar Jeclaa la yidhi aamin maaha? Ha, sidaasay u dhacaysaa su-aasha. Maxamed Kaahin oo amniga haysta oo nin Habar Jecla saata aamin maaha baa ayaa warta u dhacaya. Wuxuu dhacay Habar Jeclo aamin maaha oo Dahabshiil ugu horeeya oo ahaa ninkii qaaraanka doonayay maxaa ku dhahdaa inuu bixiyo oo ina Dahabshiil baa ku jirin dadka guddiga la magacaabo saata raggaasoo dhan la waayo la aaminay iyo aamin noqonay iyadoo keliya aamin noqonay. Maxay ku noqonayaan marka? Waa wax iyadu kitaab ay soo saartay oo gacanta soo saartay, wuxuu ku yimid guurtii Gacanlibaax iyo balaanadii ay ku shaqeeyeen maqaalahan inaan daabin inay mid gudaha Kii dabadda ayay hadda ku mudaharaadaya iyagu ina mooday kan la doonaya in lagu wareejiyo doonaya waa tii dabadda.
Annaga la degan magaalada.
Aad iyo aad, aad iyo
Dabaddana waxa u xukuumadda meesha haysata.
Saa igu yara jiro. Anaa halkaa ka odhanayso nin Habar Awla biyo waxaan raaligelin halkaa ka siinaya beesha Habar Jecla wixii kaga gubtay. Arab baa raaligelin ka siinaya wixii ka gubtay. Ayuub baa ka siinaya.
Ayuub.
Soomaali reer walba wixii Waaheen kaga gubtaanaa raaligelin ka siinaya.
Cid walba ha.
Reer walba, Daarood, Hawiye, wixii kaga gubtay, because waxaa loo gubay wax Ciise, Samaroon, reer walba oo Soomaaliyeed anaa xaal ka siinaya, because waxaa loo gubay wax kale maaha. 5 years baa lalahaa Muuse nabad kaga tegi maayo. 5 years baa lalahaa waxa weeye waanu idin gubi doonaa iyo Hargeysaanu gubaynaa. Miyaanay gubinayna ka dhamay? Muuse waanu kula dagaalamaynaa miyaanay odhanay buurta korin Qardho? Miyaanay tegin? Miyaanay idin carrayn?
Cid walbaana xaalsinay because annaga dartay u gubteen. Muuse dartii weeye, Habar Awal dartii weeye. Been idin sheegi maayo. Dagaalka wax dhibaatada ay wadaan waa arkaysaa, manay qarin dee. Yani maaha wax aanu afkay kalay may qarin. Waa 5 years bay marka sii gelaysa. Maalintii dabku isagoo taagay bay media soo galay, yidhahdeen Muuse Bixi baa gubiyey. Hadda iyagaa gube u socdo. Kii Xamar joogay baa soo hadlay, kii Maraykan joogay baa soo hadlay, kii Hargeysa joogay wuxuu yidhi, annagaa ku dhiib, annagaa dhisayna.
Daawanaysa.
Xisbigoodii wuu ku raacay, wuxuu waxa weeye ninka Garxaysa loo dhiibo. War miyaanay gubay? Ilaah baa idinku dhashay. Way gubeen, iyagaa gubay. Waxaanay u jeedaan waa Habaraw, laakiin Ilaahay tal hurdu iga dhaliyey. Maxaa one year and half baan Habar Awal inaad joogto 2 week baan war Muuse Bixi halkaa inaga dhow Habar Awal baa Muuse Bixi inaga dhaaf halka Subeer Awal baa 2 weeks baa. Waryaada goormaa tusaysaa caqliga Alla idinka qaadi
Saatay aan ku daray saata in guryihii Habar Awal la guboon baa inoo hadhay, wax kale inooma hadhin.
13 fooq, 13 fooq bay gubeen.
Xuseen Abukar magaalada la degtay ciidanka Abro.
Alo, salaam. Shaashada.
Halo, halo.
Ah, soo dhow.
War hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo horta. Adigu laba mid kale dah. Adigu midna waad ku qaldantay, midna waad ku saxsantay. Taad ku qaldantaad leedahay Habar Awal oo dhan, Habar Awal iyo afartan Ciida Gale isma gaadhaan. Xuseen Abakor bay meel wada degaan. Habeenkii koowaad ee suuqaasi gubtay 1dii bishii Abril. Hortaan aan hadlay dhegaysade. Maya, maya, magacyadan aad sheegayso waxbaa jira. Reerkan la yidhaha Xuseen Abakor mooyaane, reerkan Habar Awale Ciidagale isgaaraan waayo. Hargeysa Xuseen Abakor baa ka deg, weli Ismaaciil Jibriil baa dega. Ka anagu eeg, nin weyn ninaan waxa soo socda garan, waxa jooga garan, waxa soo socda ma garta.
War aanu jibro.
Hadalkii warda hadalkiida idaacadda adigaa leh, idaacadda adigaa leh, hadalkiida inay suuqan gubeen, inay suuqan gubeen, there is no doubt. Carruurtaan loo sheegay inay gubeen. Waxay u gubeen baan kuu sheegaya because of 30 sannadood ayaad wasiirka ciidamada haysatay, 30 sannadood ayaad Somaliland oo madaxweyne ka noqotay. Cabdiraxmaan Turbaadka baa kala baxdeen. Waad kan adigaagan man idaacaddaada maad ka soo dayn inantan Eelaf weyn ka oyda ee tirahdeen waxaa la dilay in Lixle iyo in Haragwaafi. Midda labaad, laba xusbi baa ku hadhay. Maantaad ku jira urur baan ku furayaa. Miyay kula tii adigu inaad ku ledaysa Hargeysadee? Waa rag, waa lagula ficiltamaya, waa rag dee. Haye, labadii oday urur nooca tiri dambaskan qabadsiinaya. Ma 30 sano way sugayeen, waana ogtiin. Garxajis wuxuuna aaminsan yihin kooda beri joogay, kooda jooga kilinka shanaad in risbeer cunaa hayaan, biyahana ka xidhaan. Marka adu mid kale saar. Ciise Muuse Ciidagalaana isma yaqaan, Jibriil Abakar waa adigii, Xuseen Abakar yantan. Laakiin eeg, Muuse Bixi ba iska daa, suuqa naga gube. Layrkayna Awsciid baa yidhahdeen, layrkayna Awsciid faji buu ahaa, layrkayna Awsciid baa naloo soo raacay. Maxaa way yidhahdeen? Anigu markii baan gartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo halkaa filin daawanaya ayaa telefoon ii soo dhacay. Markaasaa lagu yidhi Hargeysa. Markaasaan mooday dagaal inuu dhacay. Markaasaan ku uri mee gubatay? Wallaahi maan iga Facebooka, wallaahi sidan wadkayga u hubo ayaan u arkay inay markiiba iyagu gubayaan. Haddana Liibaan Samatalis baan dhegaystay. Midda labaad, midbaa isweydiin mudan. Dadkan meesha soo gala horta suuqan la yidhaha waa heen. Suuqan waxaa la odhan jiray suuqa Shiraaqle. Markii waddanka laga qaxay, suuqa ugu badan wuxuu ka soo guray magaalada la yidhaha Harta Sheekha. Anu odaygan Jibriil Abukare jooga Gabiley ee soo golgalo baraha bulshada, Aadan something la yidhaha, 25-ka meheradooda ugu waaweyn ee China alaabta ka soo waarida Sacad Musaale. Weli miyaad ka hadasheen oo Sacad Muusew suuqan meheradaha ugu waaweyn iyo Kaysa Bashaar Ciise Musaale aan ahayn kamsarada iyo khudradda iyo huudheyrka? Bal markaa Garxaajisku inay gubaan ha gubaan, aniga alaba ha gubaan. Waxaan leeyahay abtiyaal, inta baaqigaana guba, kan idaacadda ku yaalla la yidhaha gobonimona guba. Laakiin mid baa inoo dana. Anugu ninkii horaan ku raacsanay, Subeer Awale laba naga daaya. Maalinna Somaliland calankeeda dadka kama lihidiin. Calankan iska ilow, dekeda qalalan iyo biyihii iyo dekeda qoyna idinkaale. Dhulkiinna maxaa Somaliland dadka kala sima? Kursigan muxuu kuu qabanayaa?
Kursigan aad difaacaysaan, kursigan mar kastaba deegaankaaga ku xisaabtan, shan wasiir baad yeelanaysa madaxweynihii yimaadaba, laakiin kursigan inaga daaya. Maxaayna daba dhigay kursigan ilaa iyo esana maantii la abuuray? Waa annaga halkaasu markuu qaylina. Markaa kursigan Garxaajis kulama qabo, kulama ilaalinaya in Somaliland amba maamul goboleed ha noqoto. Maamul goboleed hadday noqoto, Muqdisho la tagana, reerka la yidhaha Garxaajis haddaan Habar Awale anaa ka sad badan. Maantana Muqdisho anaa kaga sad badan. Ilaa iyo taariikhda marka lagu noqdana Garxaajis anunbaa kaga sad badan. Weligood ra'iisul wasaare ma yeela. Marka anigu ninka Habar Awala ee maanta cabanaya waan la yaabanay. Adigana waxaan kugula yaabanay Habar Awal canaanteeda ha u soo fadhiisan meesha. Waa mid, waa labo. Meesha waa la gubay, waa la gubay kubiyacad. Waxaana loo gubay labadoodii urur baa tiri waa baabiinaya oo ururaan ku furaya xisbiyadii. Haye, ilaa Cabdiraxmaan Cirre maxaa isku raaci waaye? Faysal Cali Waraabe maanta cajalad kaloo kula hadlayay, wuxuu yihi qoladeeda mucaaradkii waxaan la hadlaynaa, qoladka Facebookii ha joojiyaan. Waxa weeyaan arrintaana waa naqaanaa, waa weji kale. Kow, meeshan waa la ogyay waxaa gubay. Markiiba anu waan gartay, iyaga maayo, iyaga mooyaane cid kale may gubin. Waxaana loo gubay maalintii u dambaysay ee Muuse Bixi Maraykan tegey uu yidhi ururadii waa frain. Maxamuud Xaashi maalintii u dambaysay muxuu lahaa? Lalahaa Buuni baa la dilaya. Buuni maxaa lagu dilaya? Ninka Jibriil Abukar, ninkan Samaroon, afhayeenka Kulmiye, markuu lahaa Faysal iyo wiska, waa maxay Faysal dilaa, waa Buuni dila. Waryaadheen, markaan waxaan kaga baxaya hadalka, Waxaan kaga baxaya, adiguna canaanta Habara walna iska daa.
Waad mahadsan.
30 sannadood bay meesha sugayeen, hablahoodii baa ooyey, lixdaa iga dhintay bay yidhahdeen Hanadwaafi, si kasta u ooyeen.
Waad mahadsan.
Okay, bye bye.
Waa bil Ramadaan, hablahay, waxaanu shaqadeeda maaha. Yani ayaanu mid baan ii sheegay, waxaan idinku idhi nin walowba dib cajaladihii idaacadda Raadiyo Rushe ka baxay dib u dhegeysta. Waxaan idiin sheegay, idinku idhi Muuse Biixi maalintuu Hargeysa yimaado protest iyo mudaharaad baa lagala hortegaya. Soo idin baan sheegay? Yaa fashiliyey? Nin kaloo Subeerowla fashiliyey miyaa haysaa? Anaa fashiliyey. Waxa iiga markhaati furay Faysal Cali Waraabe oo yidhi Muuse Biixi waxa noo ballana maalinta soo noqo. Mudaaharaadkii miyaa la sameeyey? Lama sameeyo. Laakiin maxaa la sameeyey? Markuu Maraykan ka soo noqday, dalkii baa la gubay, soo ma? Waaheen baa la gubay, dee lagaga jawaabay. Arab baa la gubay, Awal baa la gubay, Habar Jeclaa la gubay, soo ma? Maxaa la yidhi? Tiim isku xidhiidhsan Mayr Moogi ayaa safka hore laydiin keenay. Maanta waxaa ka daba hadlay Cir, inankii kale prime minister ku-xigeenka halkaas soo fadhiistay. Adduunyadii baa lala hadlayaa, Hargeysana inan Garxajisa baa layidhi. Xusbiyadii mucaaridkeena way support garaynayaan baa layidhi. Waxaan idiin sheegayoo dhan hortiina ma yimaadeen. Koowaad waa lagu fashilmay. Ninkii ugu horreeyey ka hadlay idaacaddan bay ahayd anuu ahaa. Eri waxa Maraykan buu tegaya, waa lagu mudaharaadaya, weliba Garxajis baa ku mudaharaadaya. Ma aragteen iyagoo le waana ku mudaharaadaya madaxweynaha? Haddana mise soo dhiibay? Maydin idhi waddanka markuu yimaado mudaharaad baa la qabanqaabinaya iyo Faysal may markhaati ma ka noqdeen? Muxuu noqday go'aankii? In Hargeysa la gubay, soo maa? Cigaal la waada weyday. War anuu dee goortaa toosisaan garan maayaana, meesha waan iska xidhaya haddaydaa toosayba. Maxaa ummadda kale uga gubteen marka? War Habar Jale maxaa lagu gubay? War Arab maxaa lagu gubay? War Harti maxaa lagu gubay? Ama Daarood? War Samaroon maxaa lagu gubay? It's clear. Muusow, kaa dambayn mayso. 5 sanaa lala taagnaa Somaliland, kaa dambayn mayso. Dhammaan gacantaad ku haysaan maanta. Addan yaa Bilaal, in badan baan idiin sheegay, Ilaahay boogi. 2 weeksna waxaan bilaabay Muuse halkaa ay dhigo Subeer walbaatina war midoobe. 32 qof baan ka balogoreeyey malcaamadayda. Waa 32 qof baan kuwa wali. Waxa weeye qofka Muuse igula socdowna, Muuse waa madaxweyne oloo raac, gurigu ku jira waad garanaysa. Qofkii Subeera ulahaawna aniga ila socdo. Miyaan weli wax idiin qariyey? Weligii been miyaan idiin sheegay? Waa may. Xitaa saan wax idiin fahansiiyo, macallinku wuxuu sameeyaa far waaweyn buu wax ku qoraa. Eer waxa weeye, war anuu nin bahgoaanay, deegaankayga maxaa laga qabtay? Deegaankaygi baa idiin tiriyey. Ka miyaa wax laga qabtay? Bal idinkuna is xisaabiya. Tusaalaa idin siinaya. Still miyaad fahanteen? Haddaba idinkaa laidin gubi doonaa. Berigii sheegi maayo. Huruddu baqaratu daaxika.
Ma xisaabtanto? War ku soconi kaaga Habar Jeclo.
Weliba kan hadda u dambeeyey waxaad moodaa inuu madaxa Subeer Awal laftiisa kala dirayo oonu doonaynin midnimadan hadda. Kan laftiisa aanu ma garan inuu Subeer Awal ahaa. Waayo dooda dhinaca kale uu kudu leexiyey. Subeer Awal buu kala abtiriyey, wuxuu kala sii kala dhex galay Ciise Muuse iyo maxaa ku dhahday, uu ku sheegay inay meherada qaar ku leeyihin, qaarna aan ku lahayn. Madaxa Subeer Awal buu kaa diidanaa inaad adeegsato badan hadalkiisa ka fahmay. Subeer Awal inaad la hadasha buu diidanaa, sidaan anu ka dareemay. Wuu fahmayay wax walba, wax walba uu kala daranaya. Maanta Hargeysa lagu soo wada ururay, Isaaq oo dhan Hargeysa maanta ka buuxaan. In allaala intii waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan maanta Hargeysa ka buuxeen. Suuqan Waaheen bay u badnaayeen. Subeer Awal dadku suuqan Waaheen u badnaa bay ahaayeen.
Hello.
Intaasaan ka doonaynay inta meesha waxa weye hadda ka hadlay, laakiin waxaad moodaa inuu magacii Subeer Awal sida laftiisa usii kala inuu usii kala qaaday reer reer, waxaasoo dhan inuu isticmaalay baad moodaa, in isaga laftiisa dhabarka lagu soo taabtay baad moodaa.
Hello, hello. Hore arago way maqlaysaa? Ma jiraa?
Waayo reertaada markaad u hiilinayso ood reertaada ka hadlayso, realitydu waxay tahay inaad reertaada si guud uda hadasho oo sidaba dee reeraha kale u hadlaya reerahooda inaad dee u difaacdo ayay tahay.
Hello.
Laakiin inaad u kala abtiriso oo tirado Cabdiraxmaan Sacad halkaa makhaayad kuma laha iyo meherad kuma laha iyo Cabdilla Sacad ma galaa iyo maxay ma galaa, waa la ogyahay nin waliba meel buu ka yimi. Laakiin maanta caasimad bay noqotay, waa la isugu soo ururay. Haddii la isugu soo ururna caasimad adduunka ciddii u dhow baa camirta, ciddii u dhow baana wax ku yeelata.
Waryaa, waryaa, may maqlaysaa?
Su-aasha intaasoo inuu qado tallaabo baan doonayay uu dhinacii dabta iyo dhinaca u leexdo, laakiin uma leexanin. Amraxaasi ay adaan kuusii daayay kelmaddaa ka daba.
Waryaa, war
Bal i yarkaad soo dhow shaashada.
Haa, waxaa arago may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. Soo kii lahaa waxa weeye arag weerar Cali Gurey buu noqday.
Dee Cali Gure weli Sheekh Muuse maad saaratay mise waad ka degtay dee?
Muuse miyaanu nin habra u lahayn?
Hadduu yahay soodigan adiga Cali Gure tuu lagu soo baxay.
Dambe adigu ninkii bejkiisa ku soo qoray miyaad ahayn arag weerar iyo Cali Gurey baa isku mid ah?
Dee maxaad dhaantaa Cali Gure? Maaniga maanta levelkaa ku dhiga adigaas dhiga walaxad ku sheekaysataa oo adigaagiibaaba naga dhex toosoo naga dhex bilaabay.
Maxayd ka bilaabaan? Waxa Muuse waa madaxweyne la xisaabtamay, intaas ma idin soo maha?
Waar maad orane waxaan kuyi maad u soo gasho odaygiiba dhulka jiijiitay, Ilaahay baad ka cabsanaynin.
Ma Muuse Bixi anu ma bah gobaar ma biyi baan ka xidhay?
Waar waxaan kuuri su-aal baan kuweydiinaya, Muuse Bix ma bakhaar habara war leedahay buu hayey? Waxaad ku sheekaynaysid daawaniyo.
Markaad waa reer Samatar wey, waa wiil reer Samatara.
Waa dhegeyso.
Dee muu hayni biyaan ka xidhayaa, islaantuu qabina waan ka furayaa, maxaad samayn marka adoo reer Samatara?
Waa dhegeyso, mid baa kuu sheegay. Waxaan kuuri wax odaygan Cero waxa loo u wataan habariga dadka waxay u wataan inay wadanka ku cunaan.
Uma wad waryaa, dhegeyso.
Waar haddaad doonaysid horta dhegeyso hor iyo dhegeyso.
Ani si fiican reer Samatar.
Haddaad rabtaan nin habar
War anaa Muuse, listen, kelmad ba keliya ku odhanay soo Muuse Bixi maaha.
Yaad keentaan nin kale oo ma garatay sidaa Cero kula jilicsan maad keentaan, maxaa Muuse u wada
Markaad bal waa caqliga Samatar wey, bal Ilaah baa idinku dhashay reer Samatarayga.
Waa dhegeyso dee, adigu horta kuu sheegayaa iyo ra'yigeyga horta dhegeyso. Adigu haddaad doonto waxaad doontaa, ani waxaan kuu sheegay waxa weeyaan haddii rabaan Habar Awal inay Habar Awal wax loo qabto, waxa waxay keeni lahaayeen odaygii Soomaale, odaygii Biixyoonis, odaygii Ismaaciil Yare.
Maradayda.
Waa dhegeyso hase yeeshee.
Waa Samatarkii Somaliland noqday wey. Bejkiisa ku soo qoray isagoo igu caaya alaa waxaa Cali Gurey ayaynu haynay, maantana arag weerar baa Cali Gurey noqday. Anigu aragtideydaan layn Muusena anaa shalay difaacay. Haddaad difaacaysa dee meel baad furan lahayd, Muuse waa difaaci lahayd haddaad reer Samatarta. Walaa Muuse Bixi reer Samatar buu yaqaanaa, nin Habara wala uma yaqaan, waa inan gubey liitaa. Laakiin la yaabi maayo, Turkay waa badow, reer Samatar waa reer yar waana badow weeye. Marka isaga reer Samatar waxba ugu qaban maayo, reer yar waana reer iska badow. Mafahmaysa? Weligoodna magaalo meeraya Hargeysa ba dee waa New York, Hargeysa New York waa weligood magaalo weyn maya. Hargeysa shalay bay yimaadeen, dabeetana Jabuutina ma tagaan, meel lama tagaan, Faransiiska ma tagaan. Mimir baa soo taribay, Ingiriiska yimaadeen, Ingiriiskana meel Bristol la yidhaha ayay farfadhiyaan. Anaa tegey Bristol. Marka waa Turkiga waa badow weeye. Badow hadduu madaxweyne kuu noqdo ehlunaar baad noqonaysa, ma fahmaysaa? Ehlunaar, ehlunaar dhalay baad noqonaysa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay halkaan ka hadlaya, halkaan ka hadlaysa fahmaysa reer Samataro madaxweyne tiri madaxweynenimadu haydu ku fillaato. Intaa idaan fahmi karay, tolnimana anaa kugu caawinaya.
Arda tolnimana baa halka idinku fadhiya. Reer Samataroo madaxweynuhu ahaa idinku fillaado. Madaxweynaaba tiri, madaxweynahaygii baa tiri, madaxweyne dadkii shacabkiisii la murmaya waaba ceeb. Warar bahgobaana madaxweynana maxaad igula murmaya? Adaa madaxweynahaygii, adaabaan ku saxaya oon kuu hiilinaya, ku garab taagana. War adaabaan kuleeyahay tolkaa wax tar. War adaan kuleeyahay waxa weeye tolkaa wax u qabo. War adaabaan ku daba taaganaya, shacabkaagii baan ahay. Adoo reer Samataroo madaxtooyadii ku jira, nin bahgobaa maxaad weydiin? Soo waxaad i weydiinaysaa soo inaad iga cadhaysiisun ma on biyaha kaa jaro on Hargeysa xabad intaad soo qaato adoo reer Samatara kaa eriyada soo maa soo intaasun maa mid jibraaba kore markaa kaa qabto. Ilaa waynu kala badan nahay oo waana kaa badanay, waana kaa mujaahidsana, waana kaa dhiig kululahay. Soo inaan ku eriyadun dooni maysid. Haddaad bahgoba doonayso, wax tara nin bahgoba atay reer Samatar waxbaa ka sheegi. Laakiin anu nin bahgoobayo, waxaan ahay nin qaran. Adeeg, waxaan ahay nin Habar Awal waxu doonayay. Waxaan ahay nin Muuse Bixi laftiisa iyo taariikhda Subeer Awal ilaalinaya. Horta waa garatay sooma? Waxaan doonayaa waxaan dhacay inaan ummadda u tafsiiro. Adigaa lagugu soo duulayo, maanta lagaala xisaabtamaya. Buurtaa laguu koray, kamaad hadalin, anaa ka hadlay. Qarnaa laguu tegey, kamaad hadalin, anaa ka hadlay. 4 sanaa lagu Muuse Bixi ka dambayn maysa Somaliland, anaa ka hadlay, aduu kamaad hadal. Maantana waxaad haysaa dhaxalkeedii. Raggii waxaa yidhi way ka dhabeeyey ceelka Hargeysii gooyey. Garta waa garta sooma? Maantana waa ku badbaadinayaa. Meelaad gubataa doonaysaa way ku soco.
Ha, wallahi si fiican baa u hadashay. Waxa weeye, nin lagu seexdo waa seexan, nin lagu seexdo waa seexan baa tiri. Si fiican baad Subeer Awal uga hadashay. Waxa weeye, waa lagu soo socdaa. Inta lagugu maqan yahay, inta lagugu maqan yahay, inta lagaa maqan yahay, aduun baa lagu soo maqan yahay. Inta lagaa aamusan yahay, aduun baa lagu soo socdaa. Sidii waxa weeye marba meel lagu qarxin lahaa, sidii marba meeshii lagugu dhigi lahaa, sidii marba waxa weeye ladaada aarsan lahaa, ayuun baa lagu soo socdaa. Waxa weeye, ragtani way caddaysteen waxoodii. Nacaybtay u qabaan Isaaq way caddaysteen, nacaybtay Habar Awal u qabaan way caddaysteen. Inaan waashnaanka Habar Awal waxa weeye sii fadhiyeyni Briton hadday meesha fadhiistaan heebe way caddaysteen, toos bay u caddaysteen.